Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diintan sugaynay deertii weeye. الشكر علينا ما دعا لله داع، الشكر علينا ما دعا لله داع. Dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diintan dunidii nuur bahadheeyey.
Xaflad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay Markiisul Khaliil Arraxmaan. Ardaydaasi oo isugu jirtay afar qaybood: arday dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka iyo kuwo dhameeyey 15 jis oo Qur-aan ah iyo kuwo dhammaystay 10-ka jis ee Qur-aanka ah iyo qolada u dambaysa oo dhammaysatay akhriska iyo qoraalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Macalin Mursal Siciid, isagoona ka hadlay qiimaha ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa lagu weyneynayo. Maxaa yeelay, shay kasta qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay cidda marka iska leh. Qur-aanku waa kalaamu rabbina caza jalla wacalaa, waa hadalka Ilaahay. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa uga sarreeyo ayaa kalaamkiisuna kalaam walba uga sarreeya. Waxa la barto ama dadka la baro waxa ugu khayr badan marka waxa weeye Qur-aanka Ilaahay. Marka Qur-aanka Ilaahay ayaa ugu khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadow muslimiinay, muuminiin iyo muuminaado, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Qur-aanku waa shay keliya ee markaa haddaad ku cibaadaysato ama aad baranayso ama aad dadka barayso, waxa weeye niyo wanaagsan oo khaalis inaad la timaado, lagugu xisaabinayo xaraf walba 10 ajar lagu xisaabinayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, waxa weeyaan xarafku akhriya 10 ajar buu leeyahay. Markaasuu nabigu: "Laa aqulu alif laam miim xaraf." Alif laam miim ma ornay xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Saa daraaddeed alif laam miim oo keliya qof hadduu akhriyo, waxa uu helayaa 30 ajar ayuu Ilahay tabaaraka u qoraya, tabaaraka watacaala uu qorayaa. Allah inaga aqbalay. Wuxuu culimadu Qur-aanku aadka u baadha ay sheegaan, waxay yidhahdeen musxafka qofka hal page akhriya taqriiban wax ku dhow 5000 oo ajar baa loo qoraya. Waa hal page oo ka mid Qur-aanka. Waa qofka jus akhriya, ka waran qofka ka badan akhriya, maxaa wanaagsan? Saa daraaddeed wax lagu cibaadaysto oo la barto kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u qiimo badan. Qofka Qur-aanka barta ee ku camal fala, jannada waxa uu ka gelayaa halka u sarraysa. Qofka muuminka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu kitaabkiisa barto, ku camal fala, dhaqan geliya, ee Qur-aanka uu noqdo ka hogaaminaya, jannada halka ugu sarraysa ka gelaya.
Taa kadibna waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha Markiisul Khaliil Arraxmaan, Sheekh Maxamed Muuse Jaamac, oo ka sheekeeyey maraaxilkii uu la soo maray markiiskaasi.
إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahadnaqayaa inoo hirgeliyey munaasabadda tan lagu farxayo, kor loogu qaadayo wax la barto oo waqti la geliyo oo lagu tabaco wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardaydaba. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxaas maanta halkaa fadhiya ee midho ah ee loo dabaaldegayo, kuwa shahaadada qaadan iyo kuwa dariiqa kusoo jiraba, idinkaa guushooda ka dambeeyey, idinkaa kor u soo qaaday, idinkaa waqtigiina ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saara.
Ardaydana waxaan leeyahay, dariiq la qabto oo la isku waaniyo oo la hubo in lagu guulaysanayo. Waxyaabaha qaar laga yara shakisan yahay way jiraan oo dariiqaad ka yara shakisantay way jiraan, laakiin dariiq la maro kii ugu toosnaa ee aan laga shakisanayn ayaad haysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinku sugo aniga idinkaba iyo dhammaan ummadda muslimiinta ahba. Dariiqaad maanta aada haysaan ee aad qaadeen iyo hawsha aad haysaan waa hawl fudud, Ilaahay ciduu fududeeyo. Waxa weeyaan waxaan idin dardaarmayay idan halkaa kaga hadheen inaad sii wadaan ilaa iyo aad heer sare ka gaadhisaan.
Intaa kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani sida heerka sare loo soo agaasimay.
Uu dhinto waalidku dhinto, waxyaabaha maaragtay ka daba yimaadee bisilka daba socdaa waxaa laynoo sheegay waladu saalix inuu yahay. Hadduu waladkiiba walad baas noqdo oo maaragtay marka horeba aad adigu aanad waddo mari hagaagsan marinin, dhibaatada iyo dembiga qaybaad ku leedahay. Haddii uu wanaagsanaado, uu walad saalixa noqdona, manfacadiisa iyo khayraadkiisa qaybaad ku leedahay. Xataa markaad dhimato ayay markaa ayay maarata manaaficdaasi ayay qabriga iyo kugu soo gaadhaysaa, sidii laynoo sheegay. Marka waxaynu leenahay oonu isu dardaarmaynaa inaynu maaragtay ku dadaallo, aynu ubaxaynaa ku dadaallo oo maaragtay intuu ilmahaasi uu taabagelayo inaan qur-aankaa kaga tegin, inaynaan qur-aankaa kaga tegin, inaan ilmaha ilaa shareeca la daba socono. Haddii Ilaahay hanuuniyana, Ilaahay baa hanuuninaya. Adiguna u ducee, ku dadaal, xoog iyo xoolo iyo wixii aad awood hayso maaragtay kula soco. Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay wuu kuu taabagelin doonaa, adiguna waad maaragtay in badan waad ku raaxaysan doontaa oo wuu ku anfici doonaa. Allah inoo fudeeye. Waxaynu leenahay oo kale markaa macallimiintuna inay ku dadaalaan. Macallinkuna sharaf waxa u ah maaragtay ardaydii uu wax soo barayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashadii ku guuleeyey oo garab taagan. Jaa'isadda ugu weyn macallinka waa ciddii uu wax soo barayey oo midhihii oo baxay.
Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah inoo nicmeeyey ee dad muslimiina inaga yeelay, Allahaasay mahadoo dhan u sugnaatay. Allah isugu kan keenay goobtan lagu weyneynayo kitaabkiisa iyo dadkii bartay, waa waafajin Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Ugu horreynba waxaan salaan iyo tahniyad u dirayaa idil ahaan, gebi ahaan ardayda ka qalin bedele ee wax ka barata ama ka daraaseynaysa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shareecada Islaamka goobta barakaysan ee Markiska Khaliil Raxmaan, iyo macallimiintooda, howlwadayaashooda, barayaashooda iyo maamulkooda, iyo marti sharafka, waalidiinta, dhammaantoodba tahniyad baan u diraya. Intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale inaga dhigay ummad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarta, ku dadaasha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Ilaahay subxaana wa tacaala koryeelkeeda, hadday noqoto barasho, barid iyo gacan qabasho aynu gacan qabanno ay dadka ummaddeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. لكل wax laydin yidhi ba laydin yidhi, hadday ardayda odhanayso, hadday marti sharafida odhanayso, hadday waalidayda odhanayso, hadday macallimiida odhanayso, wax hadhay ma jiree. Dee waa caajisteen. Midda kale, gaar ahaan dhalinyarta, welibana inamada way caajisteen baan malaynaya, waalidkuna way caajisteen. Dee horta dad caajisan wax u sheegi kari mayna anagu. Horta caajis iska duuliya. Qof walba amba isqanjiidhi amba isdhirbaax, bal caajisku muxuun iskaga duuli, bal iska duuli caajiska, dhaqso caajis iska duuli. Haa, qof walba maskaxda soo jeeda marka aadna isu degda, nafta iska qaadina. Micnaha waxa weeye caajis iska yara duuli. Waa dad caajisantiidi. Mid kalaa soo baxday oo kulli waa la wada caajisay. Waxaan arkaa in la is wada dhirbaaxay, xataa waalidku arkay qaar isla dhirbaaxaya. Marka caajiska horta wuu ku wada jiraa. Soo jeesta haddaba. Marka wax.
La sheegayo waxaa muhiim ah, waxaa la sheegayo qofka inuu galo. Qofna intuu halkaas soo taaga hadalkii bilaash ma bixinayo, ilaa walba meel lacag ahaato, hal qof idin quudh lamu jiro. Hadalka qofku wuxuu u bixinayaa bal inuu innaba wax idin taro. Markaa dee hadalka iskama liilihiina, bal soo jeesto hadalka xataa in wax laga keeno hadalka qofkaasi wallahi wuu asiibay, kaasina wuu qalday. Imanka wixii alli wixii marti halkaas soo taagtay macallin cid haddii laydin soo miro mikrofoonka laydin qaybo, laydinku yidhahdo bal ordoo bal wax ka sheeg sheeg waxay idinku yidhaahdeen, inuu waxa laga yaabaa hadday 50 hadleen marka xasuusataan ereygu ka yidhi wuxuu yidhi.
Isaguna waxaa gebagabadii hadalka soo gunaanaday sheekha weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo runtii maanta waa maalin farxadeed wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku ilaaliyey qur'aankaa ay xifdiga ku samaynayaan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaahay wuxuu sheegay waa aayado qur'aana oo ummaddan Ilaahay laabta u geliyey. Si kastoo loo dadaalo ay gaalada u dadaasho in ay qur'aankana la dagaalanto, lama dagaalami karayso, waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Ardayda maanta xafladda loo dhigay, xafladdan maanta xaflad kalaa ka dambayn doonta, waa xafladda maalinta qiyaamaha. Waalidka taaj baa madaxa loo saari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xaafida qur'aanka ah maalinta qiyaamaha waxaa la odhan doonaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada kor baa la odhanaya. Waxaa lagu dejinayaa oo degaankaagu noqon doonaa meesha aad qur-aanka ku joojiso. Haddaad jus cama dhammaysana, jus camaa lagu dejin halkay ku dejiso. Laba jus haddaad dhammaysana waa la mid. Qur-aanka mar kastood akhrido sare ayaad u socon doontaa.
Ugu dambaytiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo jaysado lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay, kaalmaha horena ka gashay markiskaasi.